Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hal Daqiiqo. Maanta waxaanu ka hadlaynaa Colombia. Jamhuuriyadda Colombia waa dal dhaca waqooyiga Koonfur America, wuxuuna xuduud leeyahay Panama, Ecuador, Peru, Venezuela iyo Brazil. Bad guud waxaa lagu qaasaa 1,141,000 oo kilomitir square, waxaana caasimad u ah magaalada Bogota. Tirada dadka waxaa lagu qaasaa 50 milyan oo qof. Diinta ugu badan dadku haystaan waa Kirishtanka, luuqadda rasmigana waa Isbaanishka. Dalkan waxaa loogu magac daray sahmiyihii Talyaaniga ahaa ee lagu magacaabi jiray Christopher Columbus. Colombia waxay leedahay xeeb ku tirsan badweynta Baasifiga iyo badda Caribbeanka. Colombia waa dalka labaad ugu badan caalamka oo ay dadkiisu ku hadlaan luuqadda Isbaanishka. Waxaa jira webi dalkan ku yaala oo lagu magacaabo Caño Cristales, kaas oo ay biyihiisu isku bedelaan afar kalar oo kale ah guduud, buluug, jaale, orange iyo cagaar. Dalkan waa dalka ugu badan caalamka ee soo saara daroogada kokeenta. Magaalada Medellin waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu badan caalamka oo ay ka dhacaan dilka, kufsiga iyo kala iibsiga daroogada. Maantana waa magaalada ugu fiican dhanka horumarka iyo nabadda ee dalka Colombia. Dalkan waa dalka saddexaad ugu badan caalamka ee dhoofiya kofeega. Qaar ka mid ah dadka ugu caansan ee waddankan kasoo jeeda waxaa ka mid ah Shakira, Pablo Escobar iyo James Rodriguez. Lacag dalkan waxaa lagu magacaabaa Colombian peso.